Culimada waaweyn ee magaalada Burco ayaa Jimcihii shalay soo afmeeray barnaamij khayri oo lagu magacaabo Fataawa Sharciya oo ay ka wadeen masaajidada magaalada Burco, kaasi oo ay ugu talagaleen inay ka daaweeyaan jahliga hadheeyay bulshada ee dhanka diinta. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen Mu'asasatul Karam oo ku howlan dacwadda diinta iyo kor u qaadidda bulshada, kaasi oo ay ka wadeen 10 masaajid oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada Burco oo ay socotay muddo 3 jimco ah ay ku howlanaayeen culimada waaweyn ee magaalada Burco oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Warsame, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Faysal Cali Faarax, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Jaamac Cismaan, Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, Sheekh Rashiid Xaaji Aadan, Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, Sheekh Cismaan Ibraahim, Doctor Faysal Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, Sheekh Cabdilaahi Khaliif iyo Sheekh Cali Baashe, taasi ay uga jawaabayeen su'aala ay weydiinayeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Sharmaake Aw Muuse Xasan oo ah gudoomiyaha Mu'asasatul Karam ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala gedisanaa uu soo maray barnaamijkani iyo sidii mugga lahaa ay uga qayb qaateen culimmada waaweyn ee magaalada Burco iyo siday uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Jimcihii ugu dambeeyey ee galaa bisha Ramadaan ee mubaaraga ah, fataawo jamaaciya oo ay soo jeedinayeen culimada ugu caansan gobolka Togdheer intooda badani, kaas oo jimco kasta ka dhici jiray masaajidada gobolka Togdheer intiisa badan. Hadda jimcahana aynu joogno ee aynu soo gabagabeynay barnaamijka, insha Allahu tacaala, fataawa sharciya ah. Waxaa qabsoomay 10 masaajid mashruucaas oo ay ka qayb qaadanayaan, sidaan uu sheegnay, culimada gobolka Togdheer kuwa ugu caansan. Culimadaas badankooda waxa ay u labisteen ama ay u tafaxaydnaadeen bishii Ramadaan inay la wadaagaan walaalaha muslimiinta khayrka, iyagoo oo masaa'il fara badan oo qumuud iyo jahli kaga jiray bulshada ka daweeyey. Ilaahay fadligii maanta ayuu inoo soo gabagaboobay barnaamijkan oo mashruucan waxaa fulisay oo isku soo duburiday mu'asasada Alkaram ee gobolkan Togdheer oo ku howlanayd howlo badan oo khayriya oo dacwadeed oo lamida kuwan iyo qaar kaleba. Ilaahay baanu subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa.
Barnaamijkan khayriga ee noocan oo kale ah ayaa waxay bil kasta oo Rabadaan ay qabtaan Mu'asasatul Karam oo ku howlan dacwadda diinta islamarkaasna iyo kor u qaadidda bulshada. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.